Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, anigoo ka hadal qaadanayo warqaddii kasoo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu ugu saaray guddiga arinta Ikraan Tahliil. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhawaada laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba. In marka caawa uu dhaho guddigaan u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey, laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay, madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysta ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Caawa wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha, lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taalay in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka. Caawana markhaati labaaduu samaystay. Waalidka Ikraan mar walba waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaaladooduna maxkamaday geysteen, maxkamadayna ka sugayaan. Madaxweyne Farmaajo, haddii kiiskan uusan asaga ku lug lahayn, haddii kiiskan asaga uusan ogeyn, haddii uusan asaga amrin, asagaa madaxweynihii dalka ugu sarreeya ahaaye, hadduusan asaga amrin, muxuu ugu diidan yahay cadaalad ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rabaa prime ministerka, waalidka Ikraan aday kugu qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu qanacsan yihiin. Kiiskan adigaa u qaaday markay oysay hooyo Qaali, adigaa qaaday oo tallaabo ka qaaday oo ka hadlay. Waxaan rabnaa maantana sidii shalay aad u qaaday kiiskan inaad u qaadid. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin cadaalad. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatana meydkeedii ha la keeno, hadday nooshahayna ha la keeno. Haddaan labadaba la hayninna, dadkii aan tuhmayno oo maxkamadda la geeyey oo la dacweeyey maxkamad ha la saaro. Meeshaan guddi waa dhaaftay, guddi meel loo saara ma joogto. Horaa guddiyo loo saaray, meeqa guddiyaa la saaray? Gobolka Banaadiraa la qarxiyey, duqi magaaladaa ku dhintay iyo afar agaasime iyo dad kaloo badan oo shaqaale ah. Guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen madaxweyne guddigaas? Meeqa kiis ayaa guddi loo saaray? Laba madaxweynea la weeraray, hoteel lagu weeraray, banaanbaxayaal oo banaanbax silmi samaynayaana la weeraray, guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen? Arrinta Ikraan guddi ma kaaga harayso madaxweynuhu, guddi kaagama harayso. Maxkamadda gey nimanka saaxiibadaa ah, nimanka aad xilalka u magacowday, maxkamadda gey, maxkamadda ha soo cadayso inaysan dembi lahayn, markaasaan ku qancaynaa annagana. Intii Ikraan la weysanaa iyo markii ay soo dhacday messagekii SNTV lagu soo qoray ee lagu sheegayay Ikraan inay Al-Shabaab u gacan gashay oo ay gooriyootay kadib, madaxweyne Farmaajo laba tallaabo waayo oo uu qaadayo oo liddi ku ah kiiska Ikraan. Markii koowaad, markii laga qaaday Fahad Yaasiin xilka, wuu diiday, mana aqbalin in xilka laga qaado. Mar labaad haddana wuxuu magacaabay isla ninkii tuhmanayaasha ahaa oo kiiska loo haystay. Markii saddexaad waa caawa oo uu guddi u saaray arrinta Ikraan markii uu waayay meel uu oga baxsado. Waxay noqonaya marka intaan ka badan madaxweyne Farmaajo kiiskan asagaa ku lug leh, asaga in la dacweeyay noqonaysaa. Waalidka Ikraanna waxay samayn doonaan dacwad oo ay ku dacweyn doonaan inuu hor istaagay cadaaladii, inuu hor istaagay asaga, inuu dambiilayaasha asaga uu yani uu asaga dugsiinayo, uuba asaga kasoo horeeyo. Marka qof kasta oo hadda cadaaladda diido, in dad la eedaysanayaal ahna uu asaga difaacu u noqdana, hadda asagaa dembiga ku jiro, asagana qaybaa laga eedeynayaa, dacwadaana la furi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waalidka Ikraanna sidaasay samayn doonaan haddii tallaabo kaleeto oo uu qaado madaxweynaha.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa, annaga oo ah waalidiinta Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono Warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka hor wareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni illaahi baari. Labadaas nin oo midna Fahad Yaasiin qaraabo la yahay, midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oy xaq darro iyo cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin. Waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskii cadaaladda aan asaga ka sugayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahey ah, arka gardarrada Farmaajo ku socdo iyo labadaa nin.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga Iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh. Waad mahadsantihiin.